Intaa kadib, sida iiga muuqata, wasaaradda shu'uunta diiniga ah iyo awqaafta barnaamijkan ay soo diyaarisay waa barnaamij aada u qiimo badan oo aan isleeyahay waa kan lagula diriro dadka xagjirka ah. Diriir keliya maahee, loo soo hanuuniyo aan idhaaho, ama waddada toosan ee diinteennu qabto sidii loogu soo duwi lahaa. Dowlado badan oo annaka naga horreeyey oo fikradahan oo kaleeto dadkan xagjirka ay ku kaceen, systemkan oo kale uga soo gudbeen. Intii hadda uu sheegayay agaasimaha hadda iga horreeyey ee intaasoo qaybood oo wada tusaale u ahaa in dadka ummadda Soomaaliyeed ka mid ah ee marin habaabay inaan xabad keliya lagu soo toosine, asbaabo badan oo kaleeto iyo wadiiqooyin kaleoo tiro badan in lagula macaamilo si dadka xaqa loogu sheegi lahaa ama waddada saxa loogu sheegi lahaa ama diinta loo fahamsiin lahaa. Waxaan xustaa dalalka Carbeedka, dalooyin dalal badan oo ka mid ah waxay samaysteen ilaa afar ay ka mid tahay, yacni fikradahan hadda sida haddeen oo kaleeto inta tanu hadda inanku noo sharaxayay. Waxaa ka mid ah maaliyadda xaggeeda, waxaa ka mid ah militariga xaggiisa